Dhoolatus military oo ay si wada jira u samaynayaan ciidamada badda ee dalalka Turkiga iyo Masar oo bilaabmay 22-kii bishani, islamarkaasina dhammaanaya maalinta berri ee Jimcaha ah oo bisha Sebtembar ay tahay 26, ayaa waxaa walaac ka muujiyey dalalka kale ah Greega, Qubrus iyo Israel. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxay sheegtay in Turkigu uu ka shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, howlaha uu la wado dalalka Masar iyo Liibiyana aanay ahayn bartilmaameed ka dhana wadamo kaloo saddexaad, si ay dhinacyadani doonayaan inay horumariyaan xidhiidhka u dhexeeya badda Mediterranean-kuna ay noqoto meel nabada. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo Masar ayaa waxay ku wada sugan yihiin saldhig ay ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin xeebaha Koonfur Galbeed ee dalkaasi, iyagoo samaynaya dabri toosa. Laakiin dhoolatuskooda muuqaalada laga baahiyey ayaa siyaabo kala duwan waxa uga falceliyey Israel, Qubrus iyo Greega, iyadoo warbaahinta dalalkaasina ay ku tilmaameen halis kordhaysa xidhiidhka ay yeesheen Masar iyo Turkigu. Saddexdani waddan qudhooda ayaa ah kuwa xulufa. Carbiska militari ayaa qabsoomaya 10 sano kadib, iyadoo muddo sannadaa uu xumaa xidhiidhka u dhexeeya labada waddan, waxaana uu hagaagay in muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor. Masar waxay iibsataa saanada militariga ee uu soo saaro Turkiga, oo ay ugu weyn tahay diyaaradiisa jiilka shanaad ee Kaan, oo sanadka dambe si rasmiya u howlgeli doonta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.